Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa shan faa'iido oo haweenku ay ka helaan shahwadda biyaha ragga marka ay ku dhacaan jidhkooda. Waxaynu ka hadlaynaa waa lamaanaha isqaba, faa'iidada qaabkaasi ay haweenku caafimaad ahaan lagu ammaanay dhakhaatiirtu ay qoraan, oo shan ka mid a insha Allah aynu soo qaadanayno, ama shanta ugu sarreeya aynu soo qaadanayno. Dhakhaatiirta qaar shantaa ka badiyaa waabay jiraan, laakiin waynu soo samaraysgaraynaynaa oo shantaas aynu kusoo ururin doonaa shanta ugu muhiimsan. Laakiin marka koowaad waxaad ogsoonaataa, ama waxaynu doonaynaa inaynu marka koowaad qof kastaaba uu ogsoonaado, waynu isku baraarujinno lamaanaha isqaba, gogasha ninkana danbay u tahay caafimaadkiisa, haweeneydana danbay u tahay. Ee haweeneyda oo keliya maaha waxa caafimaad ka helaysa ama faa'iido caafimaad ka helaysa ama waxtar ka helaysa se, laakiin waynu soo qaadan doonaa ragguna faa'iidada caafimaad ay ka helaan gogosha haweenka ay ku sameeyaan ama xaasaskooda. Ee bal horta shantan baynu doonaynaa marka koowaad dhinaca haweenka oo dhakhaatiirtu inta badan ay qoraan inaynu ku soo dhowaano. Arrinta koowaad waa isku buuqoo haweenka ay ka yarayso shahwadda. Marka ninka biyihiisa taranku ay xaaskiisa ku dhacaan, waxa ay ka yareeyaan isku buuqa iyo diiqadda iyo waxa loo yaqaano frustrationka iyo stressfulka ayay ka yareeyaan. Waxay ka dhigaan kuwo kaamahoo degan, waxay ka dhigaan kuwo kala miiran, waxay ka dhigaan kuwo xaaladoodu ay markaa cagaha dhulka ku hayso, oo aanay markaa haweenaydu haweeney ay kacsan oo cadho badan oo diiqad badan oo kulayl badan oo rabash badan oo dhib badan oo murugo badan inay haweenaydu noqoto ayay meesha ka saaraan. Arrinta kale, caadagoyska degdegaana way ka ilaaliyaan. Caadagoyska degdega waxyaabaha loo sababeeyo waxaa ka mid a hormoonada haweeneyda aan saxsanayn, laakiin gogosha iyo galmada oo haweeneyda ninka biyihiisa taranku ay gaadhaan waxa ay saxaan in hormoonadu ay ka baxaan xaaladda fluctuationka iyo hormoonadu inay balansiga ka baxaan. Markaa waxay ku keenaan haweeneyda inay hormoonada dhadigooshaha ama naagnimadu inay u saxmaan. Taasina waxay suuro gelisaa haweeneydu inay in badan sii wadan karto in caadadii ay hesho ilaa xilliga markaas ay xagtu kaga dhammaato ama xaaladda menopauska ay caadi u gaadhaysa, laakiin ay age ku gaadhayso, ay daa ku gaadhaysa mooyaane. Arrinta saddexaad, waxay ka hortagaan inay dhintaan ama ay guuraan ama ay yaraadaan bakteeriyooyinka layahay useful bacteria xubinka taranka haweeneyda ku jira, oo bakteeriyooyinkaas ay biyaha shahwadda raggu ay nafaqeeyaan. Bakteeriyooyin baa jira xubinka taranka haweenka ku jira oo faa'iido leh oo la dagaalamo bakteeriyooyinka kale ee iyagu harmfulka ama dhibaatada ku keena, infectionka iyo caabuqiyo waxaa ku keena la dagaalama, oo xubinka taranka faa'iido u leh. Bakteeriyooyinkaasi haddii haweeneyda gogol lagu samayn waayo oo galmo lala samayn waayo oo shahwadda ninku ay gaadhi weydo goobtaas, waxaa ku timaada inay guuraan ama ay dhintaan ama ay yaraadaan. Markaa taana meesha way ka saaraan biyaha taranka ninku way ka saaraan oo bakteeriyooyinka way nafaqeeyaan, waxaanay ka dhigaan kuwo active oo la dagaalami kara bakteeriyooyinka kale iyagu dabadda ka imanaya ee dhibta wata, ee caabuqa wata, ee dhibaataynaya, infectionka iyo caabuqa keenaya. Xaaladda afraan waa qalalka xubinka taranka ku yimaada. Xubinka taranka haweeneydu waxa uu leeyahay waxa la yidhaha lubricants ama qoyaan dabac u sameeya. Qoyaankaas waxa uu u baahan yahay stimulation, in la soo daayo ayuu u baahan yahay. Qaab naturalna wuu ugu jiraa xubinka taranka wuu leeyahay. Marka galmada iyo biyaha taranka ninkoo xubinka taranka haweeneyda ku dhaca waxay keenaan qoyaankaasi inuu qaab dabeeciya u bato, qoyaankaasi inuu sii joogo. Kaasina markaa meesha waxa uu ka saarayaa markastoo qoyaankaasi uu bato uu sii joogo In qalaylka xubinka taranka haweeneyda uu yaraado. Qaybta ugu dambaysa waa dhinaca foosha ay dardargeliyaan, dhinaca foosha way dardargeliyaan. Biyaha taranka ninku markay haweeneyda ku dhacaan ee galmo la sameeyo, makaanku waxa uu sameeyaa contraction iyo wuxuu iska soo riixaa ilmaha ayuu iska soo riixaa, si markaas ilmuhu u soo dego oo fooshii ay u timaado, ay u soo dhowaato. Sidoo kale waxa uu keenaa in hormoonada kuwa foosha iyo kuwa farxadda labadaba la soo daayo. Markaa dhinaca foosha iyo dhalmadana faa'iido caafimaad bay u leeyihiin, oo dhakhaatiirtu waxaabay soo jeediyaan haweenku markay uurka leeyihiin in galmada loo badiyo si fooshu ay u fududaato, in galmada loo badiyo. Shantaa faa'iido marka ayay dhakhaatiirtu ay ka qoraan in haweenku qaabka ay uga faa'iidaan galmada iyo gogosha lagu sameeyo, sidaas ay markaa maskax ahaan u fiican tahay, jidh ahaan iyo caafimaad ahaan iyo dhalmo ahaan ba ay u wanaagsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.